Kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray. 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi, "Niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya." Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay, mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Mushkiladda meesha taalla waxay tahay, kow, innagoo jahli uu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun."